Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugan tihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan ee aan uga warami doono laba dhacdo ama laba qiso oo cibro qaadasho noogu filan si aan u ogaano kalaamka Ilaahay iyo Ilaahay meeshuu ka joogaya awooduu leeyahay. Qof kastoo ku dhiirada inuu bahdilo kitaabka Ilaahayna, Ilaahay qabla al aakhira, aakhira ka hor ayaa wuxuu usoo dedejinayaa ciqaabta. Labadan qiso waxay ku saabsan yihiin laba haween. Mid muslim bay sheegataa, midna muslim ma ahan. Midda ugu horeysa aynu soo qaadanayna waxa weeye oo xaqiiqaa dhacday baraha bulshada caalamka kana camirtay, muslimiin badanna ay ka gilgasheen. Waxa weeye haweeney wadamada muslimiinta mid ka mid ah ayay u dhalatay, waxayna ku nooshahay dalalka Yurub mid ka mid ah caasimahooda oo caasimadaha ugu waaweyn caalamka ayay ku nooshahay, iyadoo markaasi aaminsan inay ku nooshahay dallad xorriyadeed si ay u dhaqdhaqaajiso waxna uga sheegto caqiidooyinka dadka kale iyo waxa agtooda muqadaska ka ah. Marka wax walba fursad ayaan u haystaa ayay aaminsan tahay si Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa ay wax uga sheegto. Haweeneyda tan si layf ah ee waxay u sameysay in ay kitaabka Ilaahay u gubto, kadibna ay lugaha ku jeexjeexdo. Sawirada muuqaalka korkiisa idinkaga muuqda waa kuwa xaqiiqiga ee qisooyinkan leeyihiin. Caalamka hortiisa ayaa waxay ku sameysay kitaabka Ilaahay wax aysan suurtagal ahayn in lagu sameeyo ama usan mudnayn. Hase ahaatee maxaa ku dhacay muddo yar kadib? Haweeneyda tan waa haweeney iska muslim ah, laakiin jahli uga sugan kitaabka Ilaahay oo aan fahansanayn. Xorriyad baa la sheegaa iyo qofka aragtidiisu cabiraa iyo waxa noocaasna fikrad khaldan intay ka qaadatay aad moodid in lagu yiri wax kasta inaad ka sheegtid wax ayaa kuu bannaan, baynama aan garanayno qawaaniinta caalamiga dal walba dastuurkiisa waxuu mamnuuc ayaa jira qofkuusan ku dhiiragelin, haddii kale xabsi ama ciqaab kale uu mutaysanayo ama ganaax. Sidoo kalena sharciga Ilaahay waa saas, waxa uusan ogolayn baa jira, wax uu ciqaab ka dejiyaa jirta. Marka xorriyadda marka laga warramayo waxaad isleedahay mararka qaarkood wadamada iyo dalalka kale ay khuseysaa ama muslimiintu xorriyad iyo waxaasi ma lahan ayagu. Qofku xorriyad wuxuu leeyahay diintii islaamka inuu wax ka sheego, qur-aanka Ilahay wax ka sheego ayaad moodaa inay naga dhadhicinayaan, laakiin qofka muslimka inuusan diintiisa uu rabo ugu dhaqmiyo sida Ilaahay u farayaba aan la ogolayn ayaad arkaysaa. Haweeneyda tan barnaamij live ama muuqaal bay intay iska duubtay ayaa waxay ku sheegay dab kitaabka qur-aanka, iyadoo candhuuf ku tufaysa oo dhahaysa ma waxaana wax nooga dhigaysaan, xorriyaddeedu waxay siinaysaa inaan hortiina sidaa ugu bahdilo oo ku jiidjiido. Kadibna intay dhulka dhigtay iyadoo kibir iska muujinaysa kabihii dheerdheer ay qabto dhulka sidaa ugu jiidjiidaysa kitaabka qur-aanka u jeexjeexayso. Laakiin cadaaladda Ilaahay waxay noqotay in aakhira ka hor loo soo dedejiyaba ciqaabtii iyo si xun inay u dhimato. Haweeneydan 6 beri kadib qadiyaddaa markay samaysay ee muslimiin badanna ay ka gilgisheen, laakiin caalamkaas laisleeyahay qofku xor buu iska yahay, xor buu iska sheegi karaa, gaar ahaan markaas ayagu khuseyn ba arrinta. 6 beri kadib Ilaahay waa usoo dedejiyey ciqaabteedii, iyadoo gaarigeeda wadato kibir iska muujinaysa iyo inay haysato xorriyad cid ka daba tegaysana aysan jirin, ayaa gaarigeedii wuxuu hardiyay ama iska hor imaadeen gaari kale. Shil gaari ayay ku dhimatay weliba si xun, yacni jirkeedii midba meel baa laga soo qaaday gaarigeeda siduu u burburay oo ay u dhimatay siday u liidato, jirkeeda midba meelaa laga soo guray. Cadaaladda Ilaahay waa usoo dedejiyey, sidaas ayaana Rabbi kitaabkiisa ugu aaray. Waa haweeney muslimo sheeganaysa, haddana magac wanaagsan wadata oo magaca lagu sheego wuxuu ahaa Khadiija lagu magacaabay. Marka sidaasay kitaabka Ilaahay u bahdishay. Taasna waxay na tusaysaa dhacdadaas heerka ay ka joogaan muslimiin badan kitaabkooda iyo heerka Ilaahay jala jalaaluhu kitaabkan ka gaarsiisan yahayo oo Ilaahay kitaabkiisa u argudayo walow dad baysan lug dhaqaajine. Qisadaasi waa qiso cajiiba. Markaan akhriyey macnihii waxaan sii cibro qaadanayaa inaysan suurtagal ahayn in lagu dhiirado ihaanada iyo bahdilka kitaabka Ilaahay. Qofkii ku dhiiradana halkaa iyo mid ka daranba u dambaysa. Qisada kale haweeney aan muslimad ahayn ayay ku tacalluqdaa ee wadanka Hindiya u dhalatay. Hindiya yacni waa la yaqaanaa, wuxuu ka mid yahay wadamada diimaha ugu tira badan ama ugu dhaqamada kala duwan iyo cibaadooyinka ugu tirada badan caalamkan uu ka jiro. Waxaa lagu qiyaasay 3000 oo dhaqan diimeed iyo cibaado in ka badan inay dalkaasi ka jiraan. Kuwa dabka caabuda, kuwa lo-da caabuda. Xataa muuqaaladan arka waxaa ka mid ahaa yacni deegaamada qaar, gaar ahaan bariga Hindiya, ay u badan yihiin arrimahaas oo qabaa'il u qeybsan yihiin, mid walbana waxbay caabudaysaa. Marka lo-da agtooda xaggaas lama taabto, waa ilaahyadooda dadka qaar ee Hindiya.
Marka waxaa dhacday deegaamada qaar, qoryooyinka qaar, in yacni afar nin ay dileen 2 saac. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaahoodii bay dileen. Yacni muuqaal xadiyo baraha bulshada yaal, xataa hay'adahan xuquuqda sheegtay waxaas aysan ka hadlinba, laakiin markay arrintu muslim khusayso way ka wada hadlaan, waad aragteen, way cambaarayeen oo qof muslim oo arrin sameeya ama diintiisa ku dhaqma ay leeyihiin waxaasi maahan mid xadaaradda caalamka la jaan qaadaysa. Marka waxay sameynayeen dadkaasi, afartii nin baa lasoo qabtay, waa la xirxiray, waxaa la geliyey qoryo laysu keenay iyo caws iyo sidii mudulkii loo dhisay gurigii loo dhisaa la dhexgeliyey, inta wiish lagu qaaday, geesahana waa ka xiran yahay. Afartii nin oo wada silsiladaysan, jebisan, kadibna dab baa hoos loogu horiyey, sidaasaa lagu gubay, iyagoo aaminsan ilaahoodii ama ilaahyadii waxay ku sheegeen ay caabudayeen. Dilkii dhibaatada loo geystay, ciqaabtii ka timid baa sidaas. Way jirtaa marka dadkaasi sidaa inay sameeyeen. Marka waxaa jirtay qaryadaasi dad muslimiina oo gaaray oo dadka diinta ugu yeerayay, gaar ahaan yacni bariga Hindiya. Nin ka mid ah dadkii muslimiinta halkaa gaaray ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu la kulmay gabar Hindiyada oo dadka ayagu lo-da iyo dabka caabuda ah. Kadibna sida caadada wuxuu u bandhigay islaamkii, waa u sharaxay, waa uga waramay yacni islaamku inuu xaqi yahay oo diinta Ilaahay raalli ka yahay oo keliya yacni uga waramay waxyaalaha noocaasa u sheegay. Yacni markaasi ag fadhiday waxaa iska dhigaysay qof ku qanacsan arrintaa looga warramay. Kadibna wuxuu siiyey kitaab qur-aan ah oo luqadda Hindiya lagu turjumay ayuu gacanta ka geliyay. Wuxuu yidhi: "Waa kana, akhriso, halkana wax badan ka fahmaysaa, luqaddu ku qoraya." Hayee bay tiri, kitaabka ka qaaday, way la tagtay. Waxaa dhacday marka in haweeneyda tan ay muddo yar akhrisay kitaabkii qur-aanka ee turjunaa. Wax yar markay akhrisay waxay tiri: "Waxaan waxba kama jiraan," sida iyadoo caqligeeda markaa iska tiri. Gurigii markay la tagtay kadibna intay jeexjeexday oo ku kaadisay haddana, subxaanaka yaa rab, way ku kaadisay, ayay tuurtay, qashinkana ku dartay. Way iska seexatayba, joodargeeda sariirteeda iska tagtay. Way hurday, way hurday, waxay soo toostay iyadoona hadlayn, xubnihii dhaqaajinayn, qalashay, mayd paralysis bay noqotay gabadhaas. Qisadana waa macruuf iyadana, dadkii og baa ogay. Hadalkiina waa ka go-ay oo hurdadii ay seexatay markay saas u yacni bahdishay oo u wasakhaysay oo u najaasaysay kitaabka Ilaahay, hurdada ay seexatay kadib ay soo toostay, waxay soo toostay iyadoo dareemaheedii dhammaan ay maqan yihiin, gacanteedii tabar beeshay, afkii uu hadlayn, carabkii uusan dhaqdhaqaaqayn, lug ay dhisan dhaqaajinayn, sidii wax baralaysa oo baaba meel iska yeela ayay noqotay. Waxay noqotay in dhinacyada loo rogrogo, way soo jeedaa oo way nooshahay oo indhahay dadka ka fiirinaysaa, laakiin wax falcelina ma laha, ma hadlayso, gacanta ma qaadi karto, lug ma dhaqaajin karto, dareemo ma lahan, xididadii oo dhan baa istaagay. Taasna waxay tusaysaa Ilaahay kalaamkiisa siduu u difaacayo. Annagu garan mayno Ilaahay meelo badan siduu kitaabkiisa u difaacay, lama soconno, laakiin Ilaahay waa difaacay. Wadamo badan islaamka iyo yani magaciisa inay maqnaan, dadyow badan oo caalamka ku nool ayayba dhibsanayaan, ka xun yihiin. Markay gacanta kitaab ku dhigaan way jeexjeexayaan, way ku kaadinayaan, way ku saxroonayaan. Muslimiintuna ma ogaan. Qaar lasoo bandhiga way jiraan, qaar yani aan la ogeyn way jiraan, Ilahay keliya ogyahay. Hase ahaatee Ilaahay u aaro si ay ugu ceebriqataan kuwa ku dhiiran kara falalka noocaana, ama haddii Alla kuran yahay ficiladan foosha xun, ama dadka kaleba ay diintaba kusoo galaanba falka dhacdadiisa daraadood. Haweeneydii hore markay falkaas samaysay, hadda caalamka iyadoo ku faafisay oo way duubtay, wayna soo bandhigtay, Facebook ay soo gelisay. Laakiin marka ay dhimatay, mucjisadaasna ay ku dhacday, dad badan baa kusoo islaamay. Kumaankum qof baa qisadaas iyo dhacdadaa darteeda islaamka usoo galay, iyagoo waxay islahaayeen wax u dhima kitaabkan iyo dadkiisa, laakiin Ilaahay baa difaacay, taran badan baana kusoo biiray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Rabbi wuxuu yiraa: annagaa soo dejinoo xifdinayna. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi suuratu Alcimraan: "Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaan." Alle wuxuu leeyahay kuwii kufriga ku gatay iimaankoodii, iimaankii iska gaday, kufri iyo diin xumo soo qaatay iyo dhaqan xumo, lan yaduru llaha shay-an, wax ay Ilaahay u dhimi karaan iyo kitaabkiisa iyo diintiisa ma jirto. Walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihiin. Baraleskaasaa ku dhacay, gaarigaasaa dilay, gaariga ay ku faanaysa haysatay oo ay muuqaalada kusoo geli jirtay sawirada ayaa Alla ku dilay. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka waxaan leenahay: Rabbiyow, maxaa kaa weynin badan oo kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo kaa cizi badan? Qof kastoo isku daya inuu Ilaahay gaaro, Ilaahay isku dayo inuu saloosho iyo axkaamtiisa iyo qur-aankiisa, Rabbi sidaasi si ka daran buu u galayaa.
Cadaab aakhiro oo abadana wuxuu ku sugayaa naaru jahannam. Subxaanaka yaa rabbi. Marka kitaabka Ilaahay sharfa oo weyneysiiya, ehelkiisana weyneysiiya, fahma waxaa ku jira iyo siduu u hadlayo, saad ugu dhaqantaan, saynu yacni dadka kale ugu gaarsiino, anagoo ka naxayno, jecel khayr la jecel, ugu gaarsiino, ugu bandhigno, saan uga badbaadino naar iyo halaag. Subxaanaka yaa rabbi. Waa kitaabka Qur-aanka, waa mucjisada Rabbi ee waartay ilaa hadda la keeni waayo wax shabaho u eg xataa ilaa hadda Ilaahay xifdiyey, qalbiyada ku xifdiyey, carabyada ku xifdiyey. Maantaan barakeysanayno. Haddaa intaa inka badanna sii fahmi lahayn, kusii dhaqmi lahayn, nolosheenu isbedeli lahayd, cizigeena iyo xadaaradeena noo soo noqon lahayd. Insha Allahu tacaala waan rajeynayna inoo soo noqoto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Rabbiga ha idinku xafido, danihiinana ha idin oofiyo dhammaantiinna. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum. Labadaa qisaan rabay inaan idinla wadaago si aan ugu cibro qaadano, walaalaha kalena la wadaag si ay u ogaadaan sharaftii kitaabkan uu leeyahay iyo qof kastoo ku dhiirada taa iyo wax ka daran inay u dambeyso. Ilaahay aynu ka wada cabsano. Jazaakum Allahu khayra.